Militariga Soomaaliya ayaa gaaray guulo waaweyn kadib markii maanta dagaal culus ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowr jiho ka weeraray magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa maanta qabsay dhul aada u ballaaran iyo magaalooyin muhiim ah oo ku dhow Ceelbuur. Sida aan xog ku helnay, ciidanka militariga waxay gaareen magaalada muhiimka ah ee Wabxo oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta degmada Ceelbuur. Sidoo kale, ciidanka ka baxay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa qabsaday deegaanka kale ee Coosweyne oo ka mid ah meelihii Al-Shabaab ay ugu xoogganaayeen oo ay ka difaaci jireen Ceelbuur. Ciidamo kale oo xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah oo ka ambabaxay Guraceel ayaa sidaas oo kale waxay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Jaaw. Saddex deegaan oo muhiim ah ayaa laga qabsaday kooxda Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay. Waxaase ugu muhiimsan magaalada Wabxo oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Halkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya bilooyin ka hor ayay qabsadeen, laakiin dib ayay uga baxeen kadib 24 saac oo halkaasi ay ku sugnaayeen. Ciidamada la wareegay Wabxo iyo kuwa tegay deegaanka Jaaw ee ka ambabaxay Guraceel iyo Maxaas waxaa labadaasi ciidanba hogaaminaya taliyii hore ee ciidamada Danab, Ismaaciil Cabdimaalik, oo hadda hogaamiya guutada 26aad ee militariga Soomaaliya. Sidoo kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaasi waxaa ku qabsaday dagaal culus, waxaana la sheegay inay burburiyeen oo ay baabi'iyeen saldhigyadii Al-Shabaab. Wabxo waa meeshii ugu muhiimsaneed oo Al-Shabaab ay ka difaacayeen Ceelbuur iyo Galhareeri. Halkaasi waxaa ka dhaca dagaal qaatay saacado badan oo saddex jeer la isugu laabtay, waxaana la sheegay in lagu dilay dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah, taasoo markii ugu dambeysay sababtay in kooxdu ay ka baxdo magaaladaas muhiimka ah. Ciidanka gaarka ah ee militariga Soomaaliya ee Danab ayaa qayb ka ah howlgalkii maanta ka dhacay Wabxo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Ceelbuur iyo Galgaduudba. In Al-Shabaab laga qabsado Wabxo, Jaaw iyo sidoo kale Coosweyne waxa ay ka dhigan tahay in la burburiyey difaacyadoodii ugu waaweynaa oo ay ka ilaalin jireen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in Al-Shabaab ay wajaheen mid ka mida guuldarooyinkii ugu waaweynaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidanka ayaa maalinba tegaya deegaan cusub iyo meel cusub, laakiin meesha ugu horeysa oo Al-Shabaab ay ciidanka dowladda isku qabanayeen ama difaaca Al-Shabaab waxay ahayd magaalooyinkan hadda lagala wareegay. Haddii Al-Shabaab ay ka baxaan labadaasi magaalo, waxay ciidanka dowladda ay si fudud ku tegi doonaan ama ay ku tegi karaan Ceelbuur iyo Galhareeri, sababta oo ah Al-Shabaab labadaasi magaalo iyo deegaano kale oo qaarkood lagu soo warramayo inay ka baxeen waxay ahaayeen difaacyada keliya ah oo ay ka ilaaliyaan labadaasi degmo oo muhiimka u ah, oo mid ka mid ahi ay maamulayeen tan iyo muddadii Al-Shabaab ay jireen oo ah qiyaastii 16 sano. Dhinaca ciidanka dowladda waxaa jira khasaare dhaawacyo iyo dhimashaha uu soo gaaray, laakiin si rasmi uma aanan helin tirada dhimashada inta ay gaarsiisantahay kuwa dhaawaca ah. Si kasta uu dagaal u dhacay, waxay dowladda Soomaaliya gaartay guul weyn marba haddii ay ciidanka Soomaaliyeed xilliganba ay joogaan Wabxo oo ah meel ka mid a difaacyadii ugu adkaa ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in ciidanka dowladda ay dhaqaaqaan oo ay gaaraan degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galhareeri oo ah labada degmo oo keliya oo Al-Shabaab ay maamulaan oo ku yaalla bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin ayaa gaaray maanta Galcad, wuxuuna halkaasi kulan albaabadu u xiran yahay oo la qaatay saraakiisha Maraykanka ee qaybta ka ah howlgalka lagu taageerayo ciidanka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ka dhanka ah. Taliyaha ciidanka lugtana waxa uu gaaray Aadan Yabaal, halkaasina isagana wuxuu kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la doonayo inay u dhaqaaqaan goobo kale Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin soodinta u dhexeysa labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab waxay caawa hooyanayaan iyagoo wajahay mid ka mid a guuldarooyin iyo dhabarjab aada u xanuun badan. Ciidanka Soomaaliyeedna waxay ku damaashaadayaan ama ay ku dabaaldegayaan Wabxo, Jaaw iyo Coosweyne, difaacyadii Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa la sheegay in qaarkood ay ka baxeen goobihii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, iyagoo u diyaar garoobay in ciidanka dowladda ay soo dhoweeyaan. Wixii warar ay kusoo kordha howlgalka militari ee dalka ka socda, gaar ahaan dhaqaaqyada ciidan oo ay ciidamada Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo kuwa deegaanka ah ay ka wadaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.